Itemska lagu eegeed ku eegto luqadan Dhulbahante reerka la yidhahda dhammaantii uu ku hadlayo exactly waa luqadii Idoorka, waa copy cut, waa copy and paste. Hadda statementkiisa ugu dambeeyey baa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay dadka deegaanku waa inay ka dhab tahay. Dadka deegaankiisu uu sheegayo ma dil iyo dhac iyo madax jebis iyo xadhig iyo handadaad iyo abuse joogto ah bay ka dagaalameen, mise waxay uprising u sameeyeen maamul inay iyagu ay leeyihin samaystaan? 20 sanay rabeen maamul in loo sameeyo dadka, maxay u kici waayeen? Maxay u kici waayeen? 20 sano bay rabeen in shirar la qabanayo, maamul la samaynayo, may dadku kacaan? Taas waa qodob. Qodobka labaad, shalay August dabaaldegeedii Puntland, xildhibaanadii Warsangeli baranaya Dhahar iyo deegaanada Warsangeliga meeraalaysanayeen oo mikrofon wateen, soo baxa oo loo soo bixi waayey. Hal qof oo dabaaldegaya la waayo bannaanka ugu soo baxa. Maalintii la yidhi dastuurkii iyo calankii Waqooyi Bari waa laysku afgartay, telefoonkaaga geli, ma magaalo aan laga dabaaldegin baa jira? Eeg, dhaqankani waa dhaqanka geeljiraha, waa markaan dhergo waa legdan, kaali wax iska kay dhici. Marka roobka la waayey dhahay treetik noqdana waalalka kaali kama ii iibi. Waaba intaa. Waxaa mushkilada ah oo dhibaato ah lambarka 38 horta yaana siiyo noo soo gooyey. Soo lambar aad sidatay ma ahayn? Soo qorshe iyo balaan aad sidatay ma ahayn? 38 maxaan anagu 38 ku helay? Maxaad se aduu 45 ku heshay? 45 kaagase soo doodaadu ma ahayn annagu baarlamaan baanu lahayn, haddii waxna laga gooyo waanu isqabsanaynaa? Soo doodaadu ma ahayn? Ee walaalow, tan noo daaya.
Xaajiyow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Laba.
Saaxiib, su'aal ma ku weydiin, xaajiyow.
Inaad eraan kuu soo noqda, ii kaadi, saacad baan sugayey.
Maya, Sii wado oo sii wado, sii wado, aan ku dhex darsaday.
Ii kaadi. Ma Inaad ermay hay weydiinin, please, please. Dowladnimada 83 cod, wax kasta oo loo 43 bay rabaan. Adaana qortay 43 keliga adoo reer ah. Haddii madaxweyne la dooranayo 43 baa la rabaa. Waa adaa meel ku xariiqday. Haddii mid la eryayo, haddii dhakhtar la soo helo, waa loo codaynaya. 43 baad haysataa. Eg, systemkii gacanta ka buuxso baa ku gashay. Systemkii gacanta ka buuxso, jihaadkaad gashay iyo dagaalku. Waxaa jirta statement gaaladu tiraahdo early celebration. 90kii daqiiqo ciyaartoo dhammaan baa qof gool sarreeya champagne isku shubaya. Early celebration baad bilowdeen, waxaaba taagan tihiinba oo federaalkana waanu ka badnayn, kana waanu ka badnayne, Somalilandba lama xisaabtamine, kana lama xisaabtamine, oo calankaanu u bedelayne. Yani doodiinna markaad wada hadlaysaan, toonka iyo luqadda aad ku hadashaan, waxaad aaminsan tihiinba fikishini baad dhul weynahay baad tidhahdaan. 7000 oo kilomitir oo square idinka degaan badan nahay, 7000 kilomitr. Dastuurka Somaliland sow Isaaq maaha? Waxaa ku qoran labada reer ee ugu dalka weyn qabaa'ilada Somaliland waa Warsangel iyo Habar Jeclo. Xaggee nagaga dhul weyn tihiin? Waxaad tidhahdaa waa idinka badan nahay. Dee 40% waa Ethiopian, ajaanib baa tiinba. 40% miyaana Etoobiya deganayn? Maxaad wax nagula qaybs? Ma Ethiopian wax kula qaadanaa anagu? Cadka Etoobiya aad ka hesho waxbaad naga siiya raanow. Eg, bahasha haddii la yidhaahdo luqadaad ku hadlaysaan ha lagu hadlo, dadku xitaa milixda kala qaadan maayaan, islaami maayaan. Cabdirisaaq Khaliif waa horgal, laba dagaal wiil laga dhiman maayo. Puntland waa walaalaheen baad tidhaahdeen, waa horgal, waana xaaraan jaas lagu dalacay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil lowna intaad fiilo u kariseen buu heesuu sii samaystayba heeso. Markaasaad leedahay madal baa loogu dhiibay. Are you kidding me? Xasan Sheikh maalintii dastuurka iyo ergada iyo baarlamaanka la ansixiyey muu hambalyayn. Maalintii nin Hawiyaa la doortuu hambalyeeyey, because wuxuu isku habsaday in Firdhiya imanayo. Su-aashu haddaba waa tan. Eg, horaan kelmadda adiga kuugu idhi, Meeshan aan ku cuno iyo maxaan cunaabaa isugu yimi. Qofku waa inuu fahmo geemkusu u shaqeeyo. Ismadayada guud midna ma iman, iyagaana adduunka ka diiwaan gashan. 135-ka xildhibaan ee Soomaali u diiwaan gashan, shan baan ku leenahay, hal mid idinkalama joogin. Mana annagaana soo kaxayn raanow kelmaddan duubta. Do you know why? Luqadiina waxaanu ogeyn Puntland markaynu wada joognay saad u dhaqmayseen, Somaliland markaan wada joognay saad u dhaqmayseen baanu ogeyn. Jamaal hadduu madaxweyne noqon waayo, inan yaroo shan carruur oo gacan la dhashay annaga naama tishee, hadduu Jamaal madaxweyne noqon waayo, telefoonadaanu darsanaynaa. Xasanna degaankayga xildhibaana looga xuli maayo. Wixii annaga aan dan u aragnayn aanu ka badin weynana waanu samaynaynaa. Idinku haddaad isdabari kartaan oo aad leedihiin Xasan baa oo Xasan caawa hadduu qiiq noqdo maxaa ku cida? Xasan sawkiya shalay lahaa shaqaaqaa socota soo maaha? Shaqaaqaa meesha ka dhacday sawkii ra'iisul wasaarihiisu lahaa soo kuma aha? War baroorta iyo qabyaaladda joojiya. Ma maalintii Muuse Biixi badda Somaliland iibiyey ee Amxaar u tegaya, Ismaaciil Cumar Geelle nabarka ku dhuftay ee uu yidhi Somaliland yaan la aqoonsan oo kiiskeeda la gelilo Etoobiyaan imanin ee maamulha laga sameeyo, ma Xasaan buu noogu yimi? Sawkii nala dagaalamayay maaha? Sawkii xitaa dhaqankii Hawiye aamusiyey ee hotelka ku xidhay maaha, xabsiga geliyey? War waynu isfahmaynaa, geemkana waynu garanaynaa. Aniga inaan Majeerteen maamulkaan lalahayn ka tagno oo colaad iyo cadaawad kula qaadanno Isaaq, ma waxaad noogu abaalgudto inaad tidhaahdo ina yaroo shan carruur lala ku matalaysaa? Anaa 43 qaadanaya, anaa kantaroolaya systemka. No, war saa ma shaqayso bahasha.
Xaajo.
Saa ma shaqayso ha.
Sultan, horta mid anigu waan kugu raacsanahayo, eeg horta.
No, this is the fact. Idinkaa qaybiyey, waa afkii doorka, waa isxambaar. Degaankooda doorasho ma tagto. Mashruuc lama geyn karo oo Somalilandba ma ogola, waa lagu muransan yahay. Afkii Isaaqaad bilowdeen.
Horta Sultan, horta Sultan.
Kelmaddan caawa iga qor, Raanow, kelmaddan caawa iga qor.
Walaahi waa runa, waa afkii.
Hadduu Jamaal noqon waayo, hadduu Jamaal noqon waayo, Hadduu
Ana hadda marka hore saas wuxuu qabinba. Wali ama maakhiriintii baa horta dadka hadda kacsan waa maakhiriintii, maba aakhir waa waa dadka la doonayna wax kaxeeyaan.
war hadduu Jamaal Ha, ii kaadi Raanow, ii kaadi, ii kaadi. Fiiri, aniga Maraykan 26 sana deganahay, reer Hargeysana waa lahay. Noloshayda baadhi Somalilandna ma tegin, Puntlandna ma tegin noloshayda, my entire life. Bal hadda dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhintay so loogama samro. Ilaahay baan ku dhaartay, booska iga taagan yihin baad naga istaagaysaan oo aniga weliba shaqsiyan iga istaagaysaan. Waayo dur idin iyadoon maamulkii weli la samayn baad waxaad bilowdeen cagajuglaynba. Jamaal xaguu cid geyn karaa? Ma halkanaad ka lahaydeen adiga iyo Dayaxawdi iyo nimankiina qolalka furtaa? Ma Jamaal baa Laascaanood igu xukumaya?
War olole weyn bay galeen, olole weyn bay galeen oo yidhahdeen dukumentiga laga qaadaya.
Warkiiska waynu is ognahay. Weliba kelmadaasaa ku
Midda kale waxay xayeysiyeen oo cirka geeyeen bay ninkan diiday, innagana afkeena qabteen qolyihii ma reer Maakhir. Miyaad aragtay hal qof oo reer Maakhir caadi ah Jaamac Cabdalle hadashay waxa hadlay qof ay u jawaabay ma aragtay?
Kelmaddan weliba weliba waanu ognahay Weliba waxaanu ognahay dadku way noo kala calaamadsan yihiin. Tiimkan ajaanibka Itoobiyaanka ah ee Hawd jooga calaamad su'aal baa horta noo kor saaran.
Sulda cayda naga da, cayda naga da.
Wallaahi baan ku dhaartay, waxa nacaaya waxa nala dagaalamaya ee nacaaya ee qolalka nooga furay waa Raawd.
Af caytama ma ma sulda ma
Annaga runtu sheegayne, calaamad su'aal baa noo kor saaran, ogaada.
Walaal.
Soo Garaad Jaamac shalay ma lahayn Habar Jeclo annaga gaar bay nooga tahay? Reer Hawdow, kiiskiina qorigiina waan qabanay.
Ma waa warcad, waa warcad. Ma absolute, horta Sultan midaan kuu sheegay.
Ha. Hawshanna annaga qof wax saxeexay nagama joogo.
Reer u badan yihiin.
Haddaad Jamaal dooran weydaan, isdabara, waa isdabaraynaaye.
Ma absolute, waa warcad horta Sultan.
Arkaa zid waaye.
Ceerigaabo ma kelmadaasaan dhowr runtii igu qaado Sultan runtii. Ma horta xaaji, waad mahadsan tahay xaqiiqatan. Horta niyo waxyaabaha de mogta eeg, anu markii dhaweed waan ararto, waxaan idhi aragti baan dhahay aan qabo, af Dhulbahantana maahan dhahay, af waqooyi bari iyo mid Khaatumadiina maahan dhahay. Marka wixii aniga iga ka raaca aniga ii tiiri, reerka hala aadin, waayo waan ka afiiftay moogta inaanan afkooda ku hadlaynin. Laakiin mid baan kuu sheegayaa una baahan sixitaan lagu sameeyo.
Inaadan Xalay miyaanad lahayn Laasqoray maxaa laga rabaa?
Ereygan ah.
Maynu jiidali intaynu buurta ka dhaadhacno laasada waco tagno, miyaanad xalay lahayn? Ma inagaa u baahan ba? Maadaa aaminsan?
Waraasada xagee saaq loo laga maraya?
Hadalka ma reerkiina dhan baa aaminsan.
Ma ii kaada one minute, one minute ii kaada.
Jiidali laasada waxa looga dhaco, miyaanad xalay lahayn?
Laasada waxay saaq baa le saaq xagee laga maraya?
Waynu isfahmaynaa, waynu isbaranaye, internetkaynu iska arki jirnay, laakiin imika life baynu isu baranaye. Halkaa hawsha ka wada. Jamaal hadduu noqon waayo, Ciise bidiin, Muusa bidiin, afcad baa
Waay waay, xaaji, waay, halkaa baa sheegay baalkeen hadda halkaa idhig, halkaa idhig, waa kaasoo dhamaatay, waa kaasoo dhamaatay, waa kaasoo dhamaatay. Sida rano.
Aan dhameeyahaa runtii. Waxaan qabaa anigu horta midda isxitaan ay ku sameyn xaajiyo afka iyo doorka ay ku hadlayaan, de arrintaas nama qabato. Dhulbahantu waa dad iyagu erey bixinta sameeya, dad dadka koobiyeeya afkooda ku hadla maaha.
Walaale cerka.
Marka waxa weeye
Caawa tawfiiqo waxa weeye waa suldaanka guud oo isbedelay sida.
Wadiga uu ninka baraya Ibra de.
Halgankii waa dhicisoobay, waa dhicisoobay, waa laga adkaaday.
Ibra.
Qolyihii Rano, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, labadayadii qolo haddii qoladaasi ay adkaato soo kuma khasbanin qolyihii aanu ka soo horjeedna Puntland?
Ibra. In adeerow.
Iyadoo laftigeeda soo khasab hadda ku noqon mayno aanu. Way naga saxnaayeen, sooma oran karno sida.
Ma absolutely, aan dhameeya, ii kaada wama tawfiiq umud gal saax waa dhameynaya kaaga baxaya runtii. Horta arrinta ah afka iyo doorka sultan xaal ka bixi. Annaga erey bixinta samayna waxa weeye Soomaalidu afkay ku hadlayso 70% dee erey bixin annagu sameynay weeye. Marka anagu dadka ma koobiyeyno runtii. Ereygaas waxa weeye waa gaf aan u arkaa runtii. Arrintan siyaasadda, horta siyaasadda marka laga hadlayo dee qaab badan baa looga hadlaa. Aragtiduna waxa weeye cunfi inay reebto maaha nac, waa aragti. Waayo waxa weeye waxaan la yidhaha diblomasigu waxay tahay qofka si kasta aad u neceb tahay, qofka adduunka aad ugu neceb tahay maad kala fog tihiin, waa inaad common interest wada yeelan kartaan. Taas is diplomacy. Ka wada shaqayn kartaan, wada hirgelin kartaan. Anu dadka aaminsan ma ihi dadku ha isjeclaadaan, ha isnacbaadaan, muhiim ma aha. Muhiimku waxay tahay war dadku aragtida iyo mawaaqifta ay qabaan ma hirgelin karaan, ma meel marin karaan iyagoo common goal leh. Taa marka laga hadlayo
Common goalkii soodigan ka tegey, soodigan 43 cod qaatay inaad ee raba inaad nidaamkii gacanta ka buuxsato oo wax walba codkaaga uu ku meel maro ood adigu dictate garayso, soodigan midida daabkeedii qabsaday.
Ma waa soo socdaa.
Isugu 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 waaye xirsi oo bilshooji haddaba inaad raggalan waa sugayaane.
Xirsi waa u soo socdaa. Eg, anigu waxaan dhahay markii hore hadalkayga aan ku bilaabo, dadku markay isu yimaadaan wax wada dhisayaan, cahdi iyo ballamaad baa la galaa. Nidaamkan dhisidiisii iyo gleylkii cahdi iyo ballanqaad baynu wada galnaa, heshiisyaynu wada galnay, dastuur baa la saxeexaa. Heshiisyadii la galay waxbaa lagu qaybsadaa. Haddii wixii la qaybsaday wax ka soo laabtaan oo aniga dhinacay ka soo laabtaan, dee waa laga hadli karaa, dibad waa la gelin karaa. Arrintan ah hadda 43 xildhibaan baad qaateen, dee markii horena aniga ka hadla waxaan idhi 38 iyo 45 kursi baa wax lagu qaybsaday, toddoba kursi baa dhifran ahayd, Maakhir 38 bay lahayd. Kuraastiinnii sidaad u qaybiseen iyo cidaad ka dagteen iyo cidaad siiseen, dee mas-uuliyadda Maakhir baa iska lahayd mas'uuliyadda.
Inaad afkii iyo doorkan ka hadlay waa kante waaba kankaan ka hadlay waa adiga bilaabay.
Inaa one minute, inaa one minute ii kaadi, dee inaa one minute ii kaadi. Hadda aniga 45 kursi baanu lahayn. 45-ta kursi ee Dhulbaanta dadka ku soo baxay iyo dadka kala qaatay iyo qaabka loo qaatay, dee beelo Dhulbaantoo badan baa si lagu ka qabiyey.
Waayahay, su-aal halka kaada 45 baa lahayd soo maaha?
Maxaan idin dhahay?
May, 45 baa lahayd soo maaha?
Ah.
Macal fiqishinadiina 45-taa lahaa.
Exactly, ha.
Way u yeesheen markaa ilaa 45-kiina horaa wixiina usoo qabsateen. Doodiina waxay ahayd 45-kayga horaan u keensanay. Waxaa la dhisayay xildhibaanada dhinnaa, waxay xildhibaanada aniga dhankayga ahaaye way Dhulbahanta meesha usoo galay.
Dee eeg, debateka markaad ka hadlasaan waa meesha wax idinka khaldanyayna waxay tahay sababta maanta meesha usoo galay, dee Maakhir waa inay ka jawaabto, maaha inaad
Dee maxaan kaga jawaabaa? Way usoo adaan ku weydiinaya anigu maxaan kaga jawaab? Anigu waa la dhacay baan taagnahay. Kumaan dhicinin de. Waxaad ku tiraahdaa waa ama waa dhacay ama kumaan dhicinin de, laakiin hay oran way loo dhacay, way loo qaatay. Maba taalo dooda. Eeg, inta la qaaday oo la yidhi reere annaga naga midka ahay aanu keenay 38-ka iyagii dad laga saaray oo la yidhi kan Cabaas Muuse la dhahaa, Kan ba halkii baa la dhahaa nimankii Ceergaabe lagu soo buuxbuuxinaya marka horeba anagoo aanu qaybna u yeedhnaa, qaybna aanaan u yeedhin, idinku aa keensateen.
Ceergaabo.
Iska horta dhegeyso.
Walaal, Ceerigaabay guddida khilaafaadka ku dhacday, annagu kumana dhicin de.
Ma ii Waxaan u baahanahay Ceergaabo.
No, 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 no. Waayahay, qodobka kale inaadan bal maxaa kaga duwantihi Somaliland ama Puntland? Waa baarlamaanka oo ay iga badan tahay boqolkii in ka badan, waa 49 baad leedahay.
Kuwa kuwa haynagu soo hadal qaadi.
No, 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 dhegeysa, dhegeysa. Oota dhegeysa, dhegeysa, waa waan ku soo qaadi maayo runta, xaqiiqda taas.
War kuwa haynagu soo hadal qaadi.
Aan dhameeyo su-aasha waayahay, markaa iga jawaab. Somaliland iyo Puntland maxay kaga duwan tahay? Maada koobi dhaba aadan ahayn markaa 49 qaata xildhibaanadii oo dhegeysade, waa 31 haysto. Marka aad aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo walaalo. Su-aasha saxa iga jawaaba, waa su-aal aan aad u qaadanaya wallahi. Somaliland iyo Puntland maxay kaga duwan markaan 49 xildhibaanada qaatay oo aan tanaasulay, markaa caasimadii qaatay oo aan tanaasulay, markaa guddoomiye baarlamaanka qaatay oo aan tanaasulay, markaa tiri madaxweyne baan ku darsanayaa oo wuxuu ay adiga noqdaan, maxaa kaga duwantay kuwaas? Intaas un bay ahaayeen kuwaasaan la yira qaatay oo xoogaa qayb dhuqdhuuqayo aan lahaa waxba idinlama dhisan qaybtood, kuwana aan lahaa ma garanaysaa, way boobeen ama bahalkee. Aduguna sidii walaalkaygii yaraana waa iboobay, walaalkaygii weyn sidii walaalkaygii waana ii boobay oo walaalkay yara ii boobay. Jawaab iga dhigaysaa.
Ceergaabo aan dhameeye, Ceergaabo aan dhameeye.
Jawaab iga dhigaysaa, ha sii daa.
Ma wixii horta hadalkan uu dheeraanaya runtii. Wuxuuna waxaa fiican inaynu hadalka kala helnaa fiican runtii xaqiiqatan. Dhiyow, horta arrintan ah wax walbaad qaadateen. Niyo arrin meesha ku jirta maaha, arrin meesha ku jirta maaha, waayo Ceergaabo waxay isku khaldasaan waxay tahay waxna weynu ka heshiino, waa laga heshiiyey, waxna waa wax tartan ku yimid iyo waxa weeye tartankii la galay.
Oo indha matala miyaa Somaliland oo waynu la heshiinay markaa dee?
Daniyo horta one minute.
Indha indha
Adeer, maya naga daa Xirsi, naga daa haddaba.
Cabdirashiid waa indha indhaha iyaga inaad raano wax nagu celceline.
Maya, su-aashaas waa dhamatay.
Cabdirashiid Yusuf Jibriil waa indha indha ma ku matala adiga.
Maya, hadda wixii ka Maya, in adeer, hadda wixii ka dambeeya weydiin mayno, su-aalahaas waa xidhmeen already.
Eeg, haddaba hadduu indho indho yahay, xaaji, hadduu indho indho yahay, dee inaynu doodnaa marka khaldanba.
Su-aalahaas.